Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada falaqaynta warka oo hadahan oo kale aad nooga barataan hadba wixii soo kordha ee cusub inaanu halkan idinla wadaagno. Waxaa igula sugan stuudiyaha koowaad ee telefishinka Sahan Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heele oo aan wax ka weydiin doono falaqaynta xubinteena warka ee caawa. Guddoomiye, maamul goboleedka Puntland waxa uu kalsoonidii kala noqday, sida uu sheegay, xildhibaanada ugu jira labada aqal ee golaha shacabka iyo golaha aqalka sare. Bal sideed u aragtaa, maxayse ka bedeli kartaa kalsooni noqoshadaasi xildhibaanada ku matelaya baarlamaanka Soomaaliya Puntland?
Waad mahadsantahay, Xamse Jaamac. Waxaan u gartay kala noqoshada ay dowladda maamul goboleedka Puntland ay sheegtay xubnihii ay hore usoo xuleen ee labada aqal iyo xukuumaddaba dowladdaba kaga jira inay kala noqdeen kalsoonidii ayaanu gartay. Waynu labaynu kala qaadan, ka horeynaynaa xubnaha iyagu aqalka sare iyo xubnaha golaha shacabka ah. Horta xubnaha golaha shacabka aqalka labadaba waxaa maamul goboleedka Puntland madaxweynaha iyobaa soo doorta iyo xubnaha odayaasha deegaanka ayaa soo doorta. Waxaa markay soo doortaan ee ay federaalka baarlamaanka noqdaan ayaa horta ugu dambeysa in maxay ahayde sida dastuurkoodan kumeel gaadhku qorayo, wixii halkaa ka bilaaban waxay u dhaaranayaan inay yihiin xildhibaano heer federaalah oo federaalka oo dhan inta ay ka kooban tahay, dowlad deegaanada oo dhan ka kooban tahay, mas-uulka ah, oo wixii shuruucee soo baxaya ay markaa kusoo baxaan isagoo mas-uul xildhibaan federaalah oo aqal sare ama aqal hoose ah. Marka arrintan ay ku dhawaaqeen, maamul kastoo maamul goboleed wuxuu xaq u leeyahay xubnaha kaga jira baarlamanka iyo dowladdaba inuu u yeedho, uu la tasho. La tasho unba u banaan, laakiin kalsoonida kalama noqon karaan, awoodna uma laha maxaa xildhibaanka ay kaga soo saaraan baarlamanka. Haddii dowladda dhexe iyo maamul goboleedkaasi isku afgaran waayaan siyaasadda, sida mar horeba dhacday oo maamulka Puntland uu u yeedhay xildhibaanadiisi iyo xubnaha golosiga ay u yimaadeenba, wada tashi bay ugu yeedhaan, laakiin waxaan kala noqonay kalsoonidii. Ilaa inta xilkoodu dhammaanayo xildhibaanadaa jooga waxay ahaanayaan xildhibaano qaran. Iminka oo kale qodobka 61aad ee dastuurka kumeel gaarhka Soomaaliya oo ah maxay ahayde qeybtiisa saddexaad, farqadaasi waa qodobka 61aad, waa xilka, waxa weeye xilka xubnaha baarlamaanka federaalka. Xubin kasta oo ka mid ah labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya marka ay xilkooda gudanayaan waxa ay ku shaqaynayaan sida ay danta qaran ku jirto ayay ku shaqaynayaan. Waa faqradda koowaad bulshada. Faqradda labaad way u ogoshahay in xildhibaanku uu danaha deegaankiisa ka shaqeeyo, oo waxay leedahay: iyada oo la oofinayo waajibaadka ku cad faqradda koowaad ee qodobkan, xubin kasta oo ka mid ah golaha shacabka xil gaara ayaa ka saaran matalaadda deegaan codbixiyaasha laga soo doortay, iyadoon loo eegin siyaasad iyo taageerid xisbiyo kale. Taageerid xisbiyo kale iyo siyaasad loo eegi maayo, oo cidda halkaa joogta siyaasadoodu inuu qofkaas ku shaqeeyo loo eegi maayo, laakiin danta qarankaa loo eegayaa. Marka matalaadda halku ka yimi xil baa ka saaran inuu ka hadlo, oo arrimahan imika la isku hayo dastuurka kale aynu imika ka hadlayno haddee ugu weynaa wixii laga hadlay. Marka waxa waajib ka saaran in deegaanka ka yimi haddii dastuurkaasi aanu dan ugu jirin ama aanu maxay ahayde waajibaadka ku jira aanay dadkiisa u cuntamayn, inuu ama aanu u codaynin ama inuu ka hor yimaado, labadaba way u banaan tahay. Marka in ay yidhahdaan xilkaanu ka qaadnay waxaa uga fiican inay yidhahdaan wadatashi baan la yeelanayna. Laakiin arrimaha laga booday waxaa kamid ah dhammaan xildhibaanada dee deegaanka kasoo jeedaa markii dastuurku socday kaalin buuxdana kumay lahayn, maxay ahayday, wayna ka codeeyeen oo marka deegaankii way ka codeeyeen. Waana siyaasadda lagu kala aragti duwanaayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo xildhibaanada intooda badan aad moodo inay iskaga soo horjeedaan arrintan. Marka xilkii waan kala noqon, waxa laga yaabaa deegaanka oo kale inay ka joojiyaan oo yidhahdaan deegaanka ma iman karaan ama maadaama dowladda Puntland ay awood u leedahay. Laakiin xildhibaanku xildhibaankiisa buu ahaanayaa ilaa intuu xubnaha dee intuu ku waayo xilkiisa waxyaabaha halkan ku qoran oo dhan, inuu maxay geeri ku waayi karo, in maamuuska xayuubin lagu samayn karo, in maxaa ahayday inuu qaranka maxay ahayday ku gafay ama markaasi khiyaamo qaran sameeyo kale, inuu laba kala fadhiyo isku xiga uu iman waayo, waxyaabahaasaa dee xilka ku waayi karaan.
Marka arrintani way sii murginaysaa siyaasadda Soomaaliya iyo waxyaabahan beryahan socday ee maamul goboleedada iyo ka dhexeeya iyo dowladda federaalka ay sii murginaysaa. Laakiin awood gaadhsiisan maamulka maamulada goboleedku inay xildhibaanada maxay xilka ama ka qaadi karaan ama u odhan karaan waanu kala noqonay, wax weyn ma soo kordhin karto.
Way, maxaa keenay baa la islan karaa xilligan in maamul goboleedka Puntland kalsoonidii kala noqdo baarlamanka labada aqal ee Soomaaliya ee maamulkaasi ku mateli doona?
Waxaa keenay tan iyo markii Xasan Sheekh meesha yimi, Siciid Cabdillahi Deni raggii u ololeeyay isagoo madaxweyne u tartamaya, xubno badanna lahaa, ku wareejiyey buu ahaa. Marka waxyaaba badan ay kala filayeen iyo ay wada galeen, dhiil ay wada galeen baa horta kala kacay. Marka labaadna murankoodan badan waxaa imika keenay u weyn lafdhabartu ah waa dastuurkan afarta xubnood ee afarta qodob ee la ansixiyey ee ugu horreeyey. Marka afartaa qodob baa budhig u ah in labada iska hor yimaadaan maamul. Marka Puntland way ka biyo diiday dastuurka, dastuurka ay ka biyo diiday ayuun baana sabab u ah inay maxay ahayday ay imika soo saarto go'aamadan ay tidhaahdo, waana de sheegtayba inaanay wada shaqayn lahayn dowladda federaalka ee Soomaaliya ilaa inta dastuurka halkiisii lagu noqonayo ee sidiisii loogu dhaqmayo.
Way, madaxweynaha Soomaaliya waxa uu maanta sheegay amba uu isugu yeedhay shirka wada tashiga maamul goboleedyada Puntland. Puntland waynu arkaynayo golahoodii baabay kalsoonida kala noqotay. Ma laga yaabaa inay ka qayb gasho amba ay ka qayb gali weydo?
Maya, Puntland ka qayb geli mayso. Mowqif cad bay iska taagtay ilaa inta Xasan Sheekh uu kusoo noqonay bay yidhahdeen. Masraxa siyaasadda ee loo wada dhan yahay, ee tala wadaagga lagu leeyahay, ee daneeyaasha iyo dadka maxayday stakeholderska ka ah Soomaaliya ay ku wada jiraan, intuu halkeedii kusoo noqonayo ka wada hadli mayna bay yidhahdeen. Madaxweynahoodana si cad buu sheegay, wasiirkooda warfaafintaynu sii daynay xalay si weyn buu u hadlay, wuxuuba sheegay inay maxay ahayday ay cawda u jareen la shaqayntooda. Marka ilaa inta dee arrimihii maxay ahayday Garowe 1 iyo Garowe 2 heshiisyadii hore dib loogu soo noqonayo, qodobadan dastuurkana ugu weyn ee maxaa ahayday Xasan Sheekh uu isna maxaa ahayday baarlamanka hoosgeeyey in maxaa ahayday ay siday doonayeen uga codeeyaan. Marka kama qayb gelayaan Puntland, way noo sheegeen inana waynu sii daynay ilaa inta maxaa ahayday laga heshiinayo waxyaabaha taagan ee uu dastuurka kow ka yahay.
Way, khilaafkan Puntland iyo Xasan Sheekh Maxamuud u dhexeeya haddii uu sii socdo, saameyn intee leeg buu yeelan karaa?
Wuu yeelan karaya. Puntland de waxa weeye hooyada federaalka Soomaaliya, waa dadkii aasaasay federaalkaba ee qeybta ka ahaa, waana dowlad maxaa yahay maamul goboleedka ugu xooga weyn leh maamul goboleedada Soomaaliya. Siyaasadda Soomaaliduna inta badan ay meeshay kasoo bilaabanto weeyaan goboladaasi Mudug iyo Bari iyo Garoowe iyo eryadaasi waa siyaasadda dadka jaangooya. Inta badanna de waa madaxweynayaashii hore dalka Soomaaliya Soomaaliya qaar badan bay kulahaayeen, laga soo bilaabo Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo kale, ra-iisul wasaareyaashii Cabdirashiid ugu horreeyey Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ka mid ahaa, madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo kale, ra-iisul wasaareyaashii Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Axmed Gaas iyo rag noocaas oo hadduu siyaasiyiin oo Soomaaliya ra-iisul wasaare madaxweyneyaal ka soo. Marka siyaasadda oo de ay inteeda badan jaangooyin ku leeyihiin ayay arkaan imika inay banaanka ka yihiin oo dad kale oo Soomaaliya aan tiro badan ku lahayn ay kaga badan yihiin. Marka waxaa kolley arrimaha imika ugu waaweyn arrimahaasaa ka mid ah. Marka ilaa miiska la isugu yimaado oo Puntland maxay ahday waxa ay tabanayso la dhameeyana, lagama yaabo khilaafkaas inuu dhamaado.
Way, Puntland hore waxay khilaaf sidan oo kale ah uga dhex qarxay waqtigii Farmaajo joogay, maantana Xasan Sheekh Maxamuud uu khilaaf ka qarxay. Puntland saameyn intee leeg bay ku yeelan kartaa in haddana khilaafkaasi oo sii jiitama ay gobollo kale amba maamul goboleedyo kale ay khilaafkaasi la raacaan?
Kolley khilaafka maanta Soomaaliya ka taagan, dee cidda u weyne madaxa u ahi waa Xasan Sheekh Maxamuud. Isagay tahay inuu dejiyo, isagay tahay marka siyaasiyan loo eego ee xiriirka laga hadlayo, xiriirka federaalka iyo maamul goboleedada, isagaa oday u ah. Odaytinimada isagaa laga rabaa iyo soo dhawaanshaha. Maamul goboleedada kale qaarkood qaar ku kacsan way jiraan, laakiin arrinkooda wuu hooseeya. Waxyaabahan waxay soo baxayaan xilligan Etoobiya oo iyana khilaafka Soomaaliya ee ka dhexeeya uu sii ballaarhanayo. Itoobiyana gacan weyn bay ku leedahay arrimaha Soomaaliya, qaybna way ka noqon kartaa in ama dejinteeda ama sii xumeynteeda, labadaba way ka noqon kartaa. Laakiin waxaad moodaa maamulka Xasan Sheekh in wixii gudaha uu iska indhatiray oo meel sare uu ku ordayo. Marka inta ugu soo noqonay usoo daadegaya gudaha waxaa ka jira inuu dhameeyo, lagama yaabo in maxay kulamada dhacaan maamul goboleedadan uu ku dhawaaqay inay isu yimaadaan, intooda badan inay isu yimaadaan. Marka wadahadalku laysu ur xaadhmo ayaa wadahadal iman karaa. Puntland waxay taagan tahay miiska wadahadalka ha yimaado, islamarkaana waxaanu watay imika uu keligii toocsanayo miiska ha saaro.
Way, hore saan u sheegnay, Farmaajo waktigii uu hayey Khilaaf baa ka dhex Saciid Cabdullaahi Deni iyo ka dhex burmay, waxaa ku biiray Axmed Madoobe.
Axmed Madoobe.
Ma laga yaabaa in suna khilaafkan ku biiro mar kale Axmed Madoobe?
Maya, imika Axmed iyo Deni isku siyaasad maaha.
Ama uu ka hor yimaado
Waxaad moodaa Deni inuu keligii imika meel gaara taagan yahay oo uu qolada kale uu arko inuu ka yara tun weyn yahay oo uu si gaara isagu. Marka qolooyinka kale laftoodu dowladda federaalka isku mama san banaana, laakiin sida kale maamul federaal ahaan way isku xidhan yihiin. Marka imika Axmed waa keligii buu noqonaya. Farmaajona waxay isku hayeen wuxuu ahaayeen arrimahan siyaasadda oo maxaa yeelay markaas ay iskaga hor yimaadeen. Xasanna waa arrimahan siyaasadda iyo waxyaabahan jira oo saamiga Puntland ay ku yeelato inta badan dowladda, inta badan ra-iisul wasaaraha yeelan jireen, arrimahaasay u badan tahay.